Itixaan baran la keena iyo dhahaarna walaa lama jiro. Taa markaan ka keeno Somaliland leeda Khaatumaanu xasaasiyaad ka qabnaa. Haddaanu xasaasiyaad ka qabna shalay maxaana kuugu dhigbaxayn? Haddaanu xasaasiyaad ka qabna shalay maxaana kuugu dagaalamayn? Haddaanu xasaasiyaad ka qabna maanta maxaan ciidamadaadu maxay u fadhiyaan sarinta ciidamada Puntland? Waxaan adeer macaana taataasaa noo gudbiyaa. Waxaan usoo noqonayaa Xamar iyo Hawiye. In adeerow macaana shalatan adaa waxaa nugu hayay Isaaq baanaha oo wax leeyahay Daarood iyo Harti ma jiraan yaa dhiana naga qaada. Maantana adaa waxaa ku haysaa Hawiye. Anagoo Hawiyana dad Soomaaliyeed baanu aqaanaa, Isaaqna dad Soomaaliyeed baanu aqaanaa, laakiin aanu nin Hartiya aan ahay, nin Majeerteen aan ahay, nin Kabla Laxaan ahay, nin Daarood aan ahay. Dhalashada iyo siyaasadduna waa ii kala sooro tahay. Shalay baa Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu 2 milyan oo qaaday, maanta aanu 400 milyan usii dhiibayna. Ujeedka aanu ka leenahayna waxa weeye inaanu Soomaali badbaadino. Dadka shacabka hadday baarlamaankuna doortaan oo aanu cod helno, waxaanu doonaynaa dastuurka inaanu dhammaystirno. Puntland ay ku doodo, Xamarna aan isku hayno. Afar qodob baa saldhig u ah ama ugu waaweyn meel dhegayso. Waxaa ka mid a waddanka in lacag loo sameeyo miisaaniyadda waddanka. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni lacagta jeebkooda ugu jidha waa dollar. Dal aan lacag lahayn, dal aan miisaaniyad lahayn, dal aan canshuurta ka midaysan, in canshuurta la mideeyo, in miisaaniyadda la midoobeeyo, kalluunkii shidaalka in laga hesheeyo, deeqaha caalamka in laga heshiiyo, taasaanu doonaynaa insha Allah. Waa qodob. Qodobka labaad oo kale waxaanu doonaynaa ciidan qaran inaanu samayno. Okay, shalay waad arkaysa Axmedoobe 3 sana la fadhiyey in ciidankii qaranka intii lagu duray diyaarada lagu duqeeyey. Ciidankii qaranka Jubbaland baa baabuurtoodii diyaaradii nolol ku diqay lagu duqeey. Shalay ma la oran jiray Hargeysa la duqeey? Maanta Axmed Madoobe lagu duqeey. Ciidankii qaranka ceebtoodina sooxa iska dhiiban Kenya inay ceebtaas soortmaan. Ciidan qaran aan dhisnaan doonayna. Waa qodobka labaad weyn. Qodobka saddexaad, annagu aanu doonayno maxkamad dastuuri inaanu samaynaan doonayno hadduu madaxweynuhu waasha qabata. Waxaanu doonaynaa Somaliland tan 35-ta sano aanu isku jahawareernay inaanu wada hadalno oo aan walaalayaal, maxaad rabtaan? Maxaad doonaysaan? Maxaa laynii geystay? Maxaad rabtaan? Dadku ama way kala tagaan ama way israacaan. Waxa walba waa in laga wada hadlaya oo si gobonimo laga wada hadla. Cid inaad afduubi ka dhama jirto. Soomaaliya sida maanta ay ku socotana iska daa Somaliland kuwa kala tegaya haddana kuu sheegaya simbal dadka inaanu isku haynaan doonay.
Okay,
Aan dhameey, aan dhameey, waa dhameey.
Geelow, dee madaxa naga qabsan. Ninka uu kuu jawaabay, jawaabtaas daa ku anfaca.
Aan dhameeya walaal.
Abto.
Waxaa ii soo hartay walaal Warsangeli. War Warsangeli nadar macaana, su-aasheedii si waafiya oo qurux badan baanu kaaga jawaab. Sidaanu adigu shalay kuugu dhiig baxnay, walaalnimo kuugu muujinay, kuu sharafnay, baanu u sharfaynaa, wax walbana u horaynaa. Ama adoo kaley noqonaya oo markii la sharfo dadka cay iyo afxumo iyo horgolnimo ugu jawaaba, ama rag bay noqon doonaan. Mid labaa mid bay noqon doonaan. Waana kugu dhigan nadar macaan.
Su-aashu ku yidhi haddii aan wax wada yeelano wax dhibaataa miyay kugu haysaa buu ku yidhi. Kolley
Walaal, ayagu hadday heshiin, okay, erga wayla walaal, anigu ma aaminsana. Ayagii baaba heshiin le, ayagii baa maanta inaad aan dhameeyo dee su-aashaasna waa sax.
Eeg, eeg, horta
Su-aasha anaa ku weydiiyey awkaadi.
Walaa dhigaa shala mari waa balaay alla muxuu jebalaystay.
May.
Isku jabi hartiga caawa, isku jabi. Wax badan baanu kala xishoodhay. Fiiri inadeer, ayagii baaba ayagii baa walaal la heshiin le, ayagii baa walaal la heshiin le, oo mid wuxuu yahay Somaliland, mid wuxuu yahay Puntland, midna wuxuu yahay Xasanland.
Waa political, siyaasad weeye.
Marka inaad macaana Khaatuma ayadii baa heshiin la, timiyaadu isku meel u xiiri bilaayihiin, dhowr iyo toban tuula u kala fardan. Hadda Buuhoodle waa Puntland, maxaa la oran jiray, qaybo ka mid a waa Somaliland, qaybo waa Puntland. Marka horta ayagiibaa heshiin leh. Horta maxay dad wax ku heshiin oo darsan? Laakiin haddii Ilaahay qalbadooda, Allahu yaa muqallaba alquluubi thabit qalbi calaa diinika, soo maaha? Ilaahay hadduu intuu qalbadooda isku wanaajiyo, ayagu ay wax ku heshiiyaan oo ay isku raacaan oo ay maamul wada samaystaan, si walaaltinimaa baan labadaba u taageernaa una soo dhawaanin. No, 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 si gobaanimana waa naqaana, waa soo dhiga.
Horta Cumarow, dee wixii habaar habaar kuma fiicna. Hadalkaaga qayb habaara xitaa ku jirtay. Waxa weeye shalay waxaad lahayd shalay waxaad lahayd Shalay waxaad lahayd Laascaanood waa hal magaalo aad
Shalow marow ninkan Geelo inuu maskaxda inaga qabsado rabaa iyo qolka.
Dood baa socotay, ha dhex gelina, dood baa socota.
lahayd. Shalay waxaad lahayd Shalay waxaad lahayd, Cumarow, Laascaanood waa hal magaalo, maamul ma noqon karto, dowlad ma noqonayso, waxba ma noqonayso, waxaasaad shubaysay. Sidaa iminka aad u leedahay iyagii baan heshiis ahayn. Horta waxyaabaha heshiis iyagii baan ahayn, iyagii baan isku gelin, waxaan wax jiraba maaha. Dad midaysan iyo dad midaysan baanu nahay, dalkoodiina haysta, wixii ka maqanna raadsanaya. Waxaa kaloo jirta haddii cid inagu soo biirayso oo maamulka iyaga uu ballaarhanayo, ciddii nagu soo biirayso annagu waan soo dhaweynaynaa, ma garata? Okay.
Okay, Geelow.
Maasha.
Geelow, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya. Markii Cumar kuu dagaalamayey oo uu kuu dagaalamayay shalayto, Ee uu Khaatumo aad Khaatumo samaysanaysay, isaga laftiisu muxuu doonayay? Laguu kuu dagaalamay, muxuu markaa isagu doonayay? Hadafkaaga adigaa le, laakiin isagu muxuu doonayay?
Dee horta su'aalaha waxaan filayaa su'aashaas oo kale anigu dee wixii aan u arkayey mise wixii isagu doonayey, wixii isagu doonayey isagaad weydiin kartaa, laakiin anigu wixii aan u arkayey baan sheegi karaa. Baan sheegi karaa. Naf iyo maal iyo dhiigda isku horo un baan u arkayey. Wuxuu isagu doonayeyna taasi isagaad ku celinaysaa su'aashaas. Okay, taa haddaan ka gudbo, ninka la yidhaahdo Cumarow.
Adiga nooga jawaab waxay Puntland doonay.
Yaa ka jawaabaya dee maaniga?
Ma ukaadi, ma ukaadi.
Aniga dee ma khusaysa su'aashaasi. Cumar bay khusaysaa.
Cumar baa leh. Haye.
Waxa weeye warniyow, ninka la yidhaahdo Cumarow, iminka almuhiim maamulkii adigoo arkaya buu dowlad noqday, waa la aqoonsaday, aad lahayd waxba ma noqonayo. Waqti xaadir dowlad weeye. Dowladdii haddii ay sii ballaarato oo ay nimankaas intay shiraan halkaa kusoo darsadaan wixii ay hayeen oo ay isku afkarteen, waxa weeye horta dee annagu waan soo dhaweynaynaa, wayna waxbayna nala dhiirgarinayaan. Laakiin sababta adigu aad maanta intaad usoo weerartay ciidamada ugu soo saartay, haddeer waxaynu ognahay ciidamo badan oo Puntland oo Ceel Buucaawa dul jooga oo weerar ku ah shirka Warsangeli. Halkana afkalaad kaga hadlasaayo, waxaad leedahay waanu soo dhaweynaynaa, waxbaanu la dhisanaa, waxay doonayaan baanu la qaban, saasaad leedahay, halkana ka leedahay. Markaa bal isqabadsii adigu labada ujeedo. Waan kaaga baxay, waan kusoo dhigay.
Cumarow, soo dhawow. Haye, bal su-aasha ka jawaab.
Horta su-aashaadii weydiisay horta inaad eraa ka jawaabaya. Xina waa aniga, hadalkana waa hela, laakiin jambalaysta Thailandeera ma fahantay? Aad baa kuugu mahadceliya caawa.
May, adiga su-aasha markii aad u dagaalamaysay
Waa ka jawaabaya inaad eer buudgal. Horta inaad eer macana shalay markaanu anagu aanu Laascaanood aanu ku dagaalamaynay ama aanu ku direen, hadaf baanu lahayn, hadaf iyo qorshe aanu lahayn. Hadafka iyo qorshaha aanu lahayna waanu gaarnay, waana midda Laascaanood maanta quruxdeeda ka muuqata. Gabdhaheeduna inaad eer macana calankooda ay huwan yihiin, horumarna ay ka shaqaynayaan. Cudud ka awood roon ama ka tabaroon hadday maanta soo aadana, bartii baan taangiyadii iyo beebayaashii ka soo istaarayaa, mana doonayo wiil kale inuu ku kibro. Taataas uga jawaabaya.
Okay, su-aasha labaad, okay, su-aasha labaad taa ii raaci. Haddii aad shalayto aad ninkaas u dagaalantay, calankiisii haysto, meeshuu doonuu tegi karaa. Hadduu doono Xamar buu tegi karaa, hadduu doono Etoobiyuu ka dhici karaa, meeshuu doonuu tegi karaa. Maxay su-aasha ay tahay aduu leedahay shalay xagganaad ahayd, maanta xagganaad ahayd? Miyaanu isagu xor ahayn meeshuu doonu tegi karin?
Walaal, asagu Israa'iil buu ku biiri karaa, meeshuu doono aadi karaa, meeshuu doonana ku biiri karaa, aayihiisana meeshuu doono ayuu la aadi karaa. Taasna anugu hal marna afkayga lagama maqal, mana dhihe inaad eer macaane halkaas ma aadi kadhid. Laakiin waxaan ku idhahdaa adigu inaad eer dadkaaga iyo deegaankaaga midee, toddobada weji iyo toddobada gruub iyo 20-ka calan wata. Hadalkaygu kaasuu ahaa, dad kalena ha u tallaaban, hana u xadgudbin. Taasaa noo gudbiyaa. Ceel Buh buu dhowr jeer ugu soo celiyey. Ceel Buhna inaad ermacana hore baan uga hadlay, meelaan hadal ku jirin in la soo celceliyo ma doonayo. In maanta oo dhan suldaamada aan meesha joogina Cumar Daacad la hordhigana waxaan u arkaa dood ma dhalaysa. Suldaamada waa suldaamadayadii, waa madaxdayadii, waa mustambeedkayagii. Maantana shir bay u fadhiyaan, shirkooda iyo aayahoodana ayagaa u madax bannaan. Waxay annaga nooga baahan yihiin talo iyo dhalashiil iyo hoona diyaar baan ulanahay, waana ka warsugayna su-aal kale hadday weydiinaysa diyaar.
Ciidanka Puntland kusoo bixisay muxuu yahay markaa? Ciidanka Puntland kasoo baxay ee Ceel buu kusoo wajahan ee weerarka ku ah muxuu yahay? Bal nooga jawaab.
Annagu ciidan Puntland oo colka ma ogina, waxaan ognahay ciidan Puntland oo amnigooda sugaya ee ammaankooda xajinaya kana waardiyeynaya cid kasta oo ka awood roon ama la yisiraahda khatar bay ku taho kusoo xadgudubta baanu ognahay. Annagu ciidan khatar ku ah annagu suldaamada ma ogin, horena khatar uguma ahayn, maantana khatar kuma nihin.
Cumar oo ciidamo khatar kuma aho dadka
Geelo maanta dhan ma idinkaa rabada marka la isku celceliyo. Dadka kale ma waxaa tahay?
Inaad haa, ukaadi, ukaadi.
Maya, deegaankoodii bay ku shirayaan. Eeg, waxay
Yeelow, 10 jeer baa su-aasha ay weydiisay, adigu maxaa maskar baa kaaga daatay gara?
Inaad ka dhuumataa doonaysaa, eeg
Maxaa ka dhuutay gara?
Eeg, su-aasha ha ka dhuumanin. Eeg, yani waxaad doonaysaa inaad ka dhuumato, qool baad igu jirtaa, aniga igama dhuuman karaysid. Waxaan ku weydiiyey ciidanka Puntland ku soo saartay ee Ceel buu iminka dul tubani maxay yihiin?
Ileen ma jirto cid soo weerarayso aad ka ilaalinayso, cid kaloo cadow ka ahoo bannaanka kaga timi, ciidamo kaloo aad ka difaacaysaa ma jiraan. Deegaanku waa deegaan, waa bartanka Warsangeli weeye Ceelbuur.
Dhulka yuu ka tirsan yahay? Dhulka xageebu ka tirsan yahay?
Ma garatay? Markaa sababta aad adigu ciidamada u dul keentay Garoowe ka soo baxay ee Boosaaso ka soo baxay maxay yihiin?
Cumar Balukaadi, Cumar Ceel Awliyaa ka talinayo joogay.
Ma shirasaan baad leedahay? Eeg, ma waxaad leedahay ma shirasaan?
Puntland ma joogto miyaa?
Ma inay shiraan baa diidan tahay?
May Geela su-aasha weydiinaya.
Anigu su-aasha anigu weydiin, isagana su-aal baa weydiinaya.
Geela Ceel Awliyaa jooga Yaa
Malmuud gala, isagana su-aal baa weydiin. Horta su-aasha waa kaaga jawaabayan, adeer.
Ma inay shiraan baa diidan tahay?
Su-aashaadana su-aashaadana shan jeer baan kaaga jawaabay.
Eeg, ma shirkoodaad ku caburinaysaa ciidanka?
Aan kaaga jawaabna, shan jeer baan kaaga jawaabay. Su-aal maldhalaysa inaad igu soo celisina, inaad eer macna ma samaynayso. Inaad eer haddaad tiraahday shalay Siciid Cabdulaahi Deni baa cuqaasha iyo odayaal shir waxay kula hayeen Gaalkacyo, ciidama Puntland ayaa Siciid keenay oo ammaanka sugayey oo iyo isimada iyo cid kasta inay nabadda khalkhalgeliyaan. Maantana inaad eer Ceel Buh awalna ciidamada Puntland baa joogay, maantana ciidamada Puntland baa jooga. Haddii ciidamo dheeraada loo soo dirana, inaan meesha khalkhal ka dhicin, dhib ka dhicin, amnigaan la suga, intaas ayay u joogaan. Adigu haddaad wax kale ka dhex baaraysid, adiga ayay kuu taallaa. Baran iyo Dhahar iyo Haylaan awalba Puntland baa joogtay. Adigu su-aashaan ku weydiin waxa weeye, 2 sano markii laga dhuudhuumanayay ama indhaha laga lalinayay dadka reer Buuhoodle oo ay ku hayaan annagu Khaatumo kuma qanacsanin, maanta Puntland waxay soo magacowday barasaabkii iyo maayirkii magaalada iyo taliyihii ciidamada iyo Werwirba. Waayo, maxay tahay aawa Khaatumadii? Maxaa tahay? Laakiinse maanta tan Buuhoodlada tan calanka Puntland laga lulayo oo meel walba la wareegtay, maxaa isbedelay? Reer Buuhoodle ma Khaatumadii ma ku qanci waaye? Su-aasha maiga jawaab ka dha.
Haa, kaga jawaabaya.
Okay, intaan su-aasha waa yahay, dhamaysto.
Ma ogi.
Shaashadda inoo garaac, shaashadda garaac.
Marow dee wixii horta wax mala awaara ama hadal dee TikTok laga yidhi ma garanayo dee macno uu samayn karo.
Shaashadda garaaca dadka hoos jooga.
Anigu ma ogi dee wax kala nooca iyo wax lasoo magacaabay iyo yacni maanta ama Somaliland ha ahaado ama Puntland ha ahaado ama system kale ha ahaado, ma aaminsani qof meel kale laga soo magacaabay ayaa deegaanada SSC ka talin kara ama iman kara intuu cagaha soo dhigo madax ka sheegan kara, ama guddoomiye magaalaha ha ahaado ama agaasimaha ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Puntland way magacaabi kartaa, laakiin ma tegi karaa Buuhoodle baa taala meesha. Mana ogi anigu calan Puntland iyo calan kale oo meel kale laga leeyahay oo Buuhoodle laga sito ama deegaanada kale Khaatumo laga sito, ma ogi, mana arag. Haddii dee uu yahay hadal aad iminka platformkan ka leedahayna, waa iska caadi dee, wixii waxaa doonto waad iska odhan kartaa. Taasaan kaga gudbay. Laakiin su-aashii ma doonaysid inaad ka jawaabto. Ciidamada shirka ilaalinaya waa ciidanka ninka la yidhaahdo abwaanka, ciidamo uu watay oo fara badan oo ciidamadii Warsangeliya ayaa shirka joogay, oo waa ciidamada markaa iyagu shirka taageersan, oo waana dadkii deegaanka lahaa. Ceelbuuna waxay ku taallaa deegaanka Warsangeliya dhexdiisa kala barhkiisa. Culays kale iyo cid kaloo soo weeraraysana ma ogin. Ciidamadan Puntland ee meesha weerarka ku ah ee dul fadhiya waanu ku weydiinay, ilaa hadda noogama jawaabin.
Ma ii kaadi waay.
Su-aashaan aad baad uga dhuumanaysaa.
Okay, waay.
Waad odhan kartaa way igu adag tahay.
Ii kaadi.
Haddii aad tirahdo way igu adag tahay, waynu ka gudbanaa oo aadan ka jawaabi karin.
Su-aal kale Su-aashaada may, su-aashaada waad weydiisay. Cumarna su-aal kalean weydiinaya isaga laftiisa. Cumarow, sidaynu wada ognahay wafdi baa imanaysa oo waxay ka imanaysaa Muqdishoay ka imanaysaa, waa wafdi imanaysa. Sidaynu wada ognahayna ciidamo Soomaaliya ka yimi ayaa Laascaanood ka soo degay oo diyaaradda la socday, oo ciidamo hubaysan oo diyaaradahan lagu soo daadguraya baa jira. Diyaarado badan baa imanaya, dhalinyaro badan baa lasoo daadguray oo ciidamo ah. Ciidamadaas waxay u gudbayaan deegaankaas ay u gudbayaan. Maxaa idinka meel yaalla idinka dhinaciina, maadaama ay ciidamadaasi xaggaa ka yimaadeen oo xaggaa kasoo tallaabayaan oo ay doonayaan deegaamada inay yimaadaan, deegaamadiina idinku aad gacanta ku haysaan, maxaa idinka meel yaalla ciidamada kale marka laga tago ciidamadan deegaanka u dhashay ee iyagu ilaalinaya iska dhaaf?
Horta inadeer waxay ka mid tahay nasiib darrada horta Laascaanood ka jirta ayay ka mid tahay in Xamar intii ciidamo laga soo qaada la yidhaahda kaalaya dadkiina iyo deegaankiina laaya oo kusoo duula, ayadoo inadeer masaajid Cali Gaduud iyo maxaa la odhan jiray ceelasha biyaha Xamar loo fadhiyo, ayadoo shalay aad arkayso nimankii Al-Shabaab ma garanaysaa ay ma garanaysaa isku soo sawirayeen meesha loo yaqaano ceelasha biyaha iyo Xamar dhexdeeda, iyadoona Afgooye la tegi karin, in ciidama inadeer intii lasoo qaada laga dejiya inadeer Laascaanood Horta waxay ceeb iyo foolxumo ku tahay, boogna ku noqon doontaa nimanka halkaa jooga. Waana markii saddexaad oo wax noocaas oo kale ay sameeyaan loona soo adeegsado. Mana ahan markii kowaad iyo markii labaadna, boqolaal hore bay reer Laascaanood loo soo adeegsan jiray. Marka hadda ma aragno, laakiin waxaad ka soo qaaddaa inaad Jubbaland baa shalay ciidama lagu qaaday. Axmed Madoobe wuxuu yidhi ciidamada meesha ka joojiye, yaana meesha la geyn, ciidan Soomaaliyeed inaan laynana ma doonayno. Waa laga dhaga adeegado, waxay iska dhiibeen maxaa la oran jiray Kenya. Marka haddii laga soo dool ay laga la keeno Somaliland bay iska dhiibi doonaan. Somalilandna waa dad Soomaaliyeed, marka ceeb ma ahan. Marka ceeb laakiin waxaa wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed cayrsanaya inuu meel kale u galo. Marka inaad shalaytaba Kenya la iska dhiibi jiray, madhaceergaabay iska dhiibi doonaan inaad haddii halkaa la keenaan. Wax kaloo meesha soo siyaadi ma jiraan. Dadkuna inaad maca aayahooda ayagaa ka tashanaya iyo mustaqbalkooda. Suldaamadan aad baan u taageerina. Marka taa waxba kuma dhex jira. Nin diyaarad lagu keenay asagaa isdhiibi doona. Marka kolo markay isku kiisoo dhiibaan, sidii kii oo dhaqatoo kale oola dhaqmo oo sharafa iyo tirxan, hubkana ha kala harnine. Kolba waa hadday dhacdo hubkooda raaciya. Saas aynu kula talinayna maadaama idinku aad Soomaali tihiin.
Cumar, waxaan malinayaa shalay mar baa ku hordhigay. Waxaan ba u malanaya anigu inaanay jirin meel ciidan laga soo raray Xamaro Laascanood la keenay oo kusii socda meesha. Warkaa ma hayno. Wararka dee meesha lagu samaynayo iska magaranaysaa propagandada, taas waxba ka odhan maayo, laakiin way dhici kartaa dad odayaala ama dadkii waxgaradkooda ah, dadka reer Maakhir inay yimaadaan Laascanood way dhici kartaa, ama Laasqorayba ha kasoo degaan ama Badhan ha kasoo degaan, taas waa wax dhici kara.